Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Somaliland ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Somaliland uu cafis u fidiyey xulashada bisha barakaysan ee Rabadaan awgeed qaar ka mid a maxaabiista ku xidhan xabsiyada dalka, gaar ahaana maxaabiista ku xukuman dembiyada fudud ee ku jira xabsiyada dalka. Maxaabiistan madaxweynuhu cafiska u fidiyey ayay tiradoodu gaaraysaa 484 maxbuus, kuwaas oo waqti xaadirkan laga sii dayn doono xabsiyada dalka. Sanad kasta marka la gaadho bisha barakaysan ee Rabadaan, madaxweynaha ayaa cafis u fidiyay maxaabiista ku xidhan dembiyada fudud ee ku jira xabsiyada dalka. Ismaaciil Hugur Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.